Aabbo, bushaaro weyn iyo khayr weyn iyo fadli weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo ku camal fasha ee ilaalisa kitaabka Ilaahay si uu ilaaliyo yowma alqiyaama, lianna bushaaro weyn oo rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo xafadatu Qur'aan ugu bushaareeyey baa xadiisku ahaa. Qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri alaaya taqra'u biha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsantahay inuu aabbahay macaan xagga igaga soo diro hambalyada. Ilaahay hooshuu hayo mid khayr qaba Allaha siiyo.
Way aabba xagu jooga?
Marka aabba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda iyo khayrka iyo wanaagga ku waafajiyey waanu kula qaybsanaynaa bushaaradeeda iyo wanaaggeega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanku ilaalisa si uu ilaaliyo Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan idin leenahay adiga iyo ardayda kale ee qur'aanka kula xifdiyey, mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyo, ku ilaaliyana Ilaahay idinka dhigo. Macalin Axmed Askarna waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu weli joognaa mu'asasada Aflax. Ardayda u qabatay maanta dhammaystay 12-ka arday ee Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey. Waxaa ka mid ah 12-ka arday Rayaan Cabdirasaaq Xasan oo aabbaheed waddanka dibaddiisa uu fariin uga soo diray. Waa tahay Rayaan Cabdirasaaq oo iminkana soo dhaweynaya. Rayaanay, sidaan arkaynay kolley waxaad ka mid tahay 12-ka hablood ee mu'asasada Aflax Qur-aan ka dhameeyey. Sidoo kale xafladii oo socota waxaa la soo geliyey muuqaalo kala duwan oo faamiliga ay ku soo mahadnaqayaan, aabbo iyo ayeeyo iyo abtiyaashii oo dhanba. Bal marka koowaad kusoo dhawow, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad hooyaday iyo aabbahay, Ilaahay ay daaye. Aad iyo aad baan ugu faraxsantahay inuu aabbahay macaan xagga igaga soo diro hambalyada. Ilaahay hooshuu hayo mid khayr qaba Allaha siiyo.
Way aabbo xagu jooga?
Kambaalo jooga.
Uganda, Kampala.
Haa.
Way adiga farxayntii leeg bay ku samaynaysaa inuu aabba iyadoo xafladii joogto lagu siraado muuqaalkiisiyo aabba halkaa tahniyadiisa ka daawato?
Wax badan wallaahi.
Farxad badan bay ku samaynaysaa. Way aabba maxaad leedahay?
Ama aabba, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Way abtiyaasna ka mid ahaa dadkii soo
Iyo abtiya iyo haba kulligiin.
Soma habaryarayaashii dhammaantood maxaa leedahay?
Ilaa khayr Ilaa khayr idin siiyo. Waan ku faraxsanaysaa soo hambalyaysan.
Way Aad insha Allah in xafladiisa ka rajeynaya. Ee soo dhawow, kale waxaa ka mid tahay Rayaan adeerkeed, sidaan hore u sheegay. Rayaanna kulle fariin baa loo soo diray oo dee aabaheed, abtiyaasheed, ayeeydeed fariin bay u soo direen. Bal marka koowaad soo dhawow, marka hore dareenkaaga iyo farxaddaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala awalan waxaan Ilaahay u mahaday, Ilaahay baynu mahadinaynaa Allaha suurtogeliyey ee noo oggolaaday inay inantayda maanta waxa weeye aan adeerka ahay, Rayaan Cabdirasaaq Xasan, ay ka mid noqoto maanta majmuucada halka maanta farxaddeedii lagula qaybsanayo ee kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala xafiday. Waxa weeye wax aad iyo aad loogu mahadiyo weeyaan. Ilaahay baan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloon u mahadinaya mu'asasadaasi ay maanta ku hoos xafiday Qur'aanka ee uu Sheekh Suldaan Axmed uu maanta waxa weeye uu mu'asaskeeda yahay. Waxaan u mahadnaqaya macallimiinta guud ahaan, gaar ahaanna macallinkeedaasi kusoo tacbay ee kusoo dadaalay ee sacyiga intaa le halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta farxadda weyn ummad maanta ka ugu farxadda badan dadka halka maanta jooga uu yahay baan isagana u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, waalid baan ho waxaan dareemayaa maanta farxadda uu waalid dareemayo. Waxa weye macallin baan ho waxaan dareemaya macallinkaasi farxadda uu dareemayo. Waxa weeye ilmahaygaasi waxay dareemaysaan dareemayaa dhammaan. Waxa weeye intaasoo dhan Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa. Allaha farxaddaasi, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxu, farxadda Ilaahay subxaana wa tacaala na amray in laga muujiyo waa maanta oo kale weeyaan ee ay ubadkii maanta diintii ay maanta kitaabkii Ilaahay xafideen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammaan culummadaasi iyo macallimiintaasi kusoo dadaashay, Ilaahay subxaana dhammaantood juhdigooga mubaarak Ilaahay ka yeelo, mu'asasadana mid barakaysan Ilaahay ka yeelo, ardaydana dhammaantood Ilahay kitaabka Ilaahay si ay u xafideen Ilahay ku ilaaliyo oo ay ka noqdaan kuwa muxuu ahaayey kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ahlullaahiya waxa weeye oo khaasatii ay noqdaan baan Ilaahay ka baryayaa. Waxa weeye dhammaan waxa weeye dhalinyarta kalena waxaan leeyahay sharafi kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Kitaabka Ilaahay si aad u xafidi lahaydeen ku dadaala. Halkaasaa Ilaahay karaamo wax qof kastoo karaamo yeeshay iyo makaan kastoo karaamo yeeshay sabab waxaa waa kitaabka Ilaahay. Marka Allah inaga aqbalo leenahay. Jazaakum Allahu khayr.